Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya, ayaa haatan galaagal xoogan ugu jira siduu usoo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumaddiisa. Warar kala duwan ayaa soo baxaya shakhsiyaadka loo magacaabi doono, waxaana kamid ahay shakhsiyaadka ugu cadcadday inuu kamid yahay Axmed Fiqi oo haatan kamid ah xildhibaanada golaha shacabka, islamarkaana hore uga tirsanaa dowladii Sheekh Shariif, iyo weliba ganacsade si weyn looga dhex yaqaano bulshada Soomaaliyeed ayaa haatan loo saadaalinayaa inuu ka mid noqdo, islamarkaana uu kamid noqdo ra-iisul wasaareyaasha shakhsiyaadka loo saadaalinayo. Cabdinaasir Cabdulle Maxamed ayaa la sheegayaa inuu asagana kamid yahay shakhsiyaadka sida weyn loo saadaalinayo inuu kamid noqdo ra-iisul wasaaraha cusub. Cabdinaasir Cabdulle ayaa kamid ahaa musharaxiintii islamarkaana loogu guuleystay 8da bishani. Cabdinaasir ayaa degan dalka Mareykanka, islamarkaana ganacsade dhakhtar ah, waxaana la sheegayaa inuu kamid yahay shakhsiyaadka sida dhow ugu dhow in loo magacaabo. Axmed Fiqi oo mar hore usoo noqday taliyihii nabad sugidda xilligii dowladii Sheekh Shariif ayaa la sheegayaa inuu asagana kamid yahay shakhsiyaadka sida weyn haatan loogu saadaalinayo, islamarkaana laga qabtay CV-giisa. Fiqi ayaa ahaa shakhsi howlkara, islamarkaana kamid ahaa shakhsiyaadkii soo saaray Farmaajo, islamarkaana siiyey codadkii ugu badnaa, maadaama uu haysto xisbiga loo yaqaano Daljir. Balse maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa shakhsiga ee noqon doona ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaaminayo in loo soo magacaabo, balse la arki doona shakhsiga loosoo magacaabo. Balse wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socdaa, balse subscribe.